Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo uu heliyo duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe Ayaanle ee ku yaala magaalada Caynaba. Dugsigani oo hore ardayda wax uga barata ay wax ku dhigan jireen geed hoostii iyo cooshado. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey dhismaha fasalladan cusub ee lagu kordhin doono dugsiga Ayaanle maamulaha guud ee dugsiga Ayaanle, Khadiijo Jaamac Maxamuud, waxaana ugu baaqtay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saraar inay soo dhisaan intii karaankooda ah dugsigani oo muddo dheer ay ardaydu wax ku baranayeen cooshado iyo geed hoostii.
In naloo dhagax dhigo laba fasal iyo dayrkii iskuulka oo ay dhisayaan qurbajoog ka soo jeeda gobolkan, golaha Reer Yoonis la yidhaahdo ayaa ballan qaaday inay dhisayaan. Waxaanu kaloo codsanaynaa, insha Allah, intaasi way noo suurowday, in deegaanka intiisa kale ee dee ku xeeran gobolkan Saraareed baahidan jirta ee ay ka damqadeen raggaasi, deegaanka kale nala dega ee beelaha kale ka soo jeedana waxaan kaga rajaynaynaa, insha Allah, inay ku daydaan oo iyaguna ka qayb qaataan dhiska iskuulka.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, Brofesor Salmaan Cali Cawed, xildhibaan Abubakar Shida Cali iyo xubno kale, waxayna sheegeen in baahin weyn loo qabay dhagax dhigga dhismahani. Waxaana sidoo kale qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka iskuulkani.
Annagoo haddanu nahay ka wasaarad ahaan, kolley annaga laftiga iyaguna de wixii aanu ka qaban karno, wixii hore aanu ka qabanayna waanu ka qabanay, wixii dambe aanu ka qaban karnana iyana waan ku daraynaa, waa ka qabanaynaa. Marka waxa weeyaan saaka ayaan u dhagax dhigaynaa iskuulkii Ayaanle, laba galaas iyo dayrkii lagu soo wareejin lahaa baanu saaka loo bilaabayaa, insha Allah.
Qoladan qurba joogta ayaa isa soo xilqaantay ee uu number one ka yahay Mustafe Xasan Cabdi Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Khayreeye, Siciid Yuusuf Cartan. Raggaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad. Waa aqoontii, waa waxgaradkii dadka deegaanka ka soo jeeday qaar ka mid. Waxaan leeyahay cid kasta iskuulkan u baahan yahay, bulshooyinka kale ku abtirsada gobolka Saraar ayaguna ha ka soo qayb galaan.
Halkan waxaa ka dhawaaqay in la yidho waxaa dhisaya labadan fasal iyo dayrkan golaha Royoonis ee qurba joogta. Alxamdulilah, waan u hambalyeynaa, Ilaahay ha barakeeyo golaha Royoonis qurba joogta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee la facooda ah, ee ardayda wax uga dhigato, ee qurbajoogga la joogta, ee golayaasha leh, ee weliba golaha ku xiga golahan uu yahay uu isgaranayaa, haddana afar ku dhuftan aan ahayn dee Cumar ay yihiin, waxaan leeyahay idinkuna afarta fasale kale ee hadhsan soo dhisa.
Marka dowladda hoose carabka lagu dhiftay, dowladda hoose horta halkan ha la dhiso. Marka intan hore la dhiso, meel kastaba ha ka keenta, inta dambena waa keenaysa. Marka ayaan laba qolba la odhanay, waa in la dhisaa iskuul lagaga maarmo dhulka waanu bixinaynaa, meel lagaga maarmo ardada gelinka dambe soo noqonaysa.
Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta mar haddii iskuulkii Ayaanle ee ardaydu ay dibadda taagnayd aynu dhagax dhigayno laba kalaas iyo deyrkiisii. Dadku inay wax qabsadaan way fiican tahay, waana in la wacyigeliyo oo dadku wax qabsadaan, dowladduna ay inteeda ugu darto. Aad bay u fiicanta, waa iskaashi weeye, waana ta loo baahan yahay. Marka haddii ay intan dadkii qabsadeen oo qurba joogteena inoo keentay, marka hore aad baan ugu mahad celinayaa. Intanuun ma aha, iyaga laftoodu inay ka soo kordhiyaan oo baahiyaha iskuulka ay bal ku dadaalaan inay dhammaystiraan waynu u baahannahay. Tii dowlad ahaaneedna waraaqihii uu ii dhiibay iyo baahidii ay soo qortay maamuluhu waan gudbiyey.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.